Dibadda dalka Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Master Tibor Nagy, sidoo kalena ahaa safiirkii Maraykanka u fadhiyey dalka Itoobiya, oo dhowaan wafdi oo hogaaminaya ay socdaal ku yimaadeen Somaliland, ayaa warbixin dheer uu ka qoray Somaliland waxa uu faahfaahin kaga bixiyey taariikhdii Somaliland iyo sida uga soo baxday midowgii aan la mahadin ee ay la gashay Soomaaliya kadib markii ay xornimada ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, horumarka ay ku tallaabsatay intii ka dambeysay lasoo noqoshada madax bannaanida, iyo sida ay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ugu qabatay hannaan nabadgelyo oo aan wax khilaafa lahayn. Master Nagy waxa uu yidhi: Midowgii ay Somaliland la midowday Soomaaliya waxuu ahaa musiibo, iyadoo Soomaaliya uu qabsaday keligii taliye isku dayey inuu tirtiro ama xasuuq u geysto dadka Somaliland ka soo jeeda, isagoo oo kumanaan qof ku dilay duqayntii uu geystay magaalada Hargeysa oo keliya. Sanadkii 1991-kii ayay Somaliland ku dhawaaqday inay la soo noqotay madax banaanideedii, waxaanay dadkeedu ku taageereen 97% sanadkii 2001 aftidii la qabtay. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay horumar la taaban karo ka samaysay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaha, iyo iyadoo dadkeeduna ay yihiin dad gaadh ka haya mar walba madax banaanida dalkooda. Ambasadorku waxa uu yidhi: Somaliland waxaasoo dhan waxay samaysteen iyagoo aan qayb ka ahayn balaayiinka doolar ee caawimada dibadda ah ee dalalka Afrika helaan. Soomaaliya oo dhinac walba ku fashilantay, inkastoo ay taageero dhaqaale oo ballaaran ka helaan caalamka, weliba Maraykankuna sanad walba siiyo ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar iyo taageero dhanka militariga, ayaa goob walba ka sheegtaa inay Somaliland tahay qayb iyada ka mid ah, iyada oo aan xukumin xataa qayb ka mid ah dalkeeda. Midowda Afrika oo ku shaqeeya siyaasadda madaxdoodii hore ayaa aada uga gows adeygaya inay aqoonsadaan Somaliland, iyaga oo ka baqaya inay hanaanka dimuqraadiyadda ee ku tallaabsatay iyo horumarka ay keligeed samaysay iyadoo aan cidna caawimo ka helin ay dibadda soo dhigaan fadhiidnimada qaar ka mid ah xubnaha ururka. Ambasador Tibor Nagy isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Soomaaliya ay isaga gaar ahaan dhibtay markii uu safiirka ka ahaa Itoobiya sanadkii 2001-dii. Waxa uu yidhi: Wakhtigii la qarxiyey daarihii mataanaha ee Maraykanka isla sanadka, waxaan la kulmay Madaxweyne Cigaal oo noo muujiyey taageero iyo inuu diyaar u yahay inuu nagala qayb qaato dagaalka lagula jiro argagixisada, balse waa aan ka hor imid aniga oo ku shaqaynayey siyaasadda Maraykanka ee ahayd inaan Somaliland lala macaamilin. Maanta qaybo ka mida dowladda Maraykanka ayaa doonaya inay soo gebagabeeyaan siyaasadda ah Soomaaliya mida, gaar ahaan aqalka Pentagonka ee gaashaandhigga Maraykanku waxa uu aada u danaynayaa inuu Somaliland si weyn ula macaamilo, gaar ahaan inuu ka faa'iidaysto xeebta dheer ee 500 ee mayla ee ku dhararan Badda Cas ee aadka muhiimka u ah, taasoo ay maraan inta badan maraakiibta adduunka u kala gooshaysa, iyo sidoo kale dekadda kontinarada ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo hay-adda gargaarka caalamiga ee Ingiriisku ku maalgeliyeen 500 oo milyan oo dollar. Magaalada Berbera ee dekedda ah ayaa sidoo kale waxay leedahay gego diyaaradeed oo cusub oo dhererkeedu gaadhayo 3 mayl oo runway ah. Arrimahaas aynu soo sheegnay oo ay weheliyaan nabadda, xasiloonida iyo mowqifka adag ee Somaliland iyo siday taageerada ugu muujisay Taiwan ama xidhiir ahaan dhinaca u saartay ayaa ka dhigaysaa dal ku habboon in Maraykanku la yeesho xidhiir tolmoon. Dhanka kale, ambasadorku waxa uu sheegay in madaxda Maraykanka ee booqato Soomaaliya aanay suurtagal ahayn inay ka baxaan madaarka Muqdisho, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay u muuqdaan inay maamulaan meelo badan oo dalkaasi ka mid ah. Taana waxaa caddayn oo ah weerarada isdaba joogga ay ka fuliyaan dalkaasi, kuwaasoo bilihii u dambeeyena sii kordhayey. Tibor Nagy waxa uu sheegay in u muuqato in xaaladda Soomaaliya ay kasii dari doonto, iyadoo dowladooda ay hadheeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo weliba hogaamiyaal aan xataa ahayn waddadii ay dalkooda uga saari lahaayeen dhibaatada uu ku jiro, sidoo kalena aan lahayn qorshe la taaban karo oo ay kaga adkaadaan Al-Shabaab oo dalkaasi intiisa badan ka talisa. Arrinta la yaab kale haddaba waxa weeyaan, ayuu yidhi Tibor Nagy, in Maraykanku dalka.